Soo sheeg intaa is xisaabiso, meel fadhiisato bal Hodan niidka ilaa intaa la eg Dayax wuxuu kuu gaarsiin kara inaad gabar yar intaad Dayax iska celi weyso, aad gabar yar u dhashay aad meel usoo fadhiisto tiraahdo tan yartaha dhashaan ka soo xirina, inaad tiraahdo bal waxa ku geeyey annagoona kula caytamayn ka soo fikir. Ma qofkii lagumoodada ahayn? Ma waxbaa kaa qaldamay? Annagu nin iska shactareesto ciyaalkiisa dhex jira ku naqaan. Ani xitaa kun jeer caay wax dhiba male qofkii raacayso, laakiin micnaha ma waxaa kugu jirta xumaan ku saabsan inaad saqiir Inaad saqiir u hanjabto miyaa kugu jirta garashintaa la eg?
Waa ku salaam, waa ku salaam. Waa ku salaam. Waa ku salaam.
Adoo ka xanaaqsan posti Cabdullahi soo dhow.
Maxaa ii soo qabta ubaxa live gallerygan kuu buuxinayay?
Warniyo dameer xunaa tahay, dhegeyso, Raagacelle guri ka dhiso, aniga la sheekaysane.
Aniga Raagaceele kuwa haysataa kaa qaadan, aniga ha guri ku fala.
Raagacelle guri ka dhiso.
Yaa.
Hadda dhulkii maanta lagu siinaa, wallaahi oo bilaa talaa guriga bilow dhagax dhigiis. Wax kastoo la bilaabo waa dhammaadaane, wax kastoo bilow dhammaaday leeyihiin. Marka topiga ka qadin niyo dibna topiga ka qadin.
Maxaa ka hadlaysa? Maxaa ka hadlaysa?
Maanta oh, the legend, saaxiibkay Big Small. Kaas waa ninka keliya aniga lacagtiina daba taagan. Hawiyow, ninkaa reer Shabeelle, ninkaa Jeerweyne, ninka lacagtiga darjiyo wey ogaada carta soo dhowow. Marka waxa weeye
Mo Awees, Mo Awees, dadka ma celin kartid, naftaada been ha u sheegin. Dulmilow Alla iyo rasuul ka furtay oo barabagandada dadka dhalinyarada ah aysan ka baashaali karin waa ma fahmaysaa? Marka waxaan inaadarow ha nagu soo dhisin, nin weynaa tahay, oday hawiyaa tahay, inaa waxaan intaad gadaashaada soo saarto aad tidhaahdid lagama hadli karo. War waxaan dad ma aha, waxaani wax damiir lama aha. Allah u naxariistay gabadhii sharafta leeday aa wallaahi bilaa ceebtiisa asturi jirta wallaahi. Allah
Ku hayaa aniga adiga inta ka gogoosamayna telefon ku hadlayna taas oo ku saabsan Dayax. Dayax waa nin laandheera ah, ninkaan waa boqor weyn, ninkaan boqor weeye, dhegayso.
Wallaahi soo waxa boqor waxba ka weyn ma ninka abtiyaashii cay Ma ninka abtiyaashii cay.
Wixii ku saabsan inta ku wada hadli mayna aniga adiga. Aniga adiga Marka waxaa weeye hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa artan iyo olol yaan siinayaa qof kastoo hawiyaa ah oo Dayax isqabteen gartood anaa gelaaya waana xalinayaa. Qofka intaa ka baxsan ee qolo kale gacan saddexaad ay ku jirto ee qolo kale ay ku shaqaysanayso oon hawiye ahayn, car bidhi soo dhacar oo ku caray maanta wasfahansanna ani soo ma waxaan ku wada hadlaynaa luqad reer magaalnimo ah. Car bidhi soo dhe bidhi bidhi. Dayax annaga garab joogna. Dayax waa buur buur ku tiirsan, ha u malaynin ciyaar ciyaar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa Dayax anaa garab joogo. Bambaad ku ciyaaraysaa bambo. Aniga waxaan jeclahay dadku inay kaftamaan, iska baashaalaan. Waxa weeye waxaan la hadlayna Daarood maaha. Daarood qofka Daarood ahe raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Taas aniga dhibiguma hayso. Qofka Diray raba inuu Dayax soo caayo, welcome, soo dhowow. Aniga problem iguma haysaanba qof Daarooda meel iska soo fadhiiso Dayax caay, sababta wuxuu u caynaya wuxuu ka xun yahan oga. Waxaas dhibiguma hayso. Aniga waxaan ka hadlaa dhalinyarada Hawiyahan ka hadlaa. Aniga idinkoon ogeyna idin tuuraa 100.
Waaye dee ninkaa dhalinyarada maantoo dhan dee intii maaragtay dee guri wasaaba la samaysto wax horta waxaa ceeba in la dhaho cod baa lasoo qarxiyey, guski Dayax baa haynaa. Waxaas horta waaba ceeb, wax xataa rag ku sheekaystaan ma ahan, ceeb waaye wallaahi wabilaahi tallaaba kale camal kale lahayn oo qofka shaqo kale hayn 24-ka saac habeen iyo maalin Dayax, Dayax, Dayax. War camal yeesho, waxaan ceeb waaye.
Ceeb waa wallahi bilahi taala nin raga maxaa haddii lasoo qarxiyo iyo haddii kale waxaa u maraysaa sirdoonkii maaragta Maraykanka iyo Ruushka iyo in daatooda loo daatay wax laga soo jabsadaa maraysaa. Cod baa la keenay, gus baa la keenay, madaxweynin baa la keenay. War waxaa xishooda rag waaweyn baa tiiri, waa ceeb waxyaalaha qaare.
Waya si olol, si olol haye.
Ha, may Daahirow, haddii aad dhahday ragkan Habar Gidir iyo dhallinyaradan waa dhammaynaya, aad dhammayn kartid, waa soo dhaweynayna haddaa dhammayn kartid, laakiin muhiimadda waxay tahay dayax ma kuu qabsoomaya, ma celin kartaa waay.
Dayax xitaa day Inuu i qabsoo mooye, maanta ugu dambayso media kama mamnuucay, media kama soo hadli kar Dayax.
Qofkaas kale. War dhammaada waa marka taa arrinta.
Dayax waa nin ganacsada, waa nin fanaana, inuu meeg qaato ama qof loo goosto cid ka ogol ma jirto.
Absolutely, marka muhiimadda waxay tahay fanaaniinada
Dayax shaqadiisa kala wadanayaa, ama 20 jir ahaw ama 50 jir ahaw, howlahaaga wado, shaqa aad geli karto oo ku saabsan wixii dhiiqaysi annaga no xisaar iska dhaaf adiga, iska codkii aan duubay aniguba igu noqdaba entertainment igu noqdaba, anigiiyaaba ku qoslayaba. War ileen balaayo, ileen meega wax ka fiican oo lasugu qaato.
Waraa Kurceel qolka sheer u dhahayaa, Kurceel sheer u dhaha, kartaan waa soo kabakabeynaynaa.
WhatsApp-ka ma Ileen meega oo internetka fiicanba.
Ah, wardaari ii warniyo, maxaa haysaa?
Nin waa fiican, war maxay sacday?
Warniyo, aniga xalay waa iyo habeen hore dhan welwel aan ku seexday. Ninkii isbitaal ayaa saddex jeer loola cararay, waa xanuunsan yahay ninka, madaxii dhanoo xanuun ayaa uga furmay may yidhaahdeen.
Ninkee ka hadlay, ninkee ka hadlay?
Waa garyaqaan, garyaqaanaan ka hadlayaa. Maxaa ku qoslaysaa marka?
Fiiri.
Maxaa ku qoslaysaa?
Fiiri, dhegeyso, nin wax ninkan yaa xidha mataqaana? Dadka xidha soo mataqaana?
Aniga ninkan reer Xaaji Saleebaana uga shakiyaan kurniyo, runtaan kuu sheegaya, ninkan qof kale ugama shakin. Reer Xaaji adaa waaga hore ku haysta, 10 jeer aan ku dhaleeceeyey. Ninkan reer Xaaji Saleebaanu ku maqan yahay. Maxay tahay ninkan laga daba hadlayn, tolkiisa aysan buubuuninayn, qolada laga soo furanayn? Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsanaya maba jirtaba. Shaki weyn aan qabaa.
Ninkan dhegeyso.
Adaa marka hore kaa shakisanaa.
Ninkan adiga horta waa waalanta, adigana ku xigtaa, run ku sheegaa.
War aniga Kurtun xunoo reer Maxamed aa taaniga kuma xiga ninkaane.
Fiiri.
Ninkaan adiga tolka xiray waa ogtee, maa sheegti, maxaa u qarine?
Adaa hadda ka hor adaa ii sheegtay saddex qofood oo Saleebaan uu xiray, adaan kaa hayaa. Oo micnaha jaajuusay Yah.
War hadda ninkan maxaa looga aamusay? Ninkan maxaa looga aamusay? Anigu ninkan waxaa looga aamusay reer Xaaji Saleebaan oy uga hadli la'yihiin oo qolo uga soo furan la'yihiin ninka gacantooda
Ninkan yaa raba? Ninkaa qof rabta. Fiiri, adiga hadda waa adiga baraqbaraqloo meesha ka caytamaye, haddaad maanta dhan caytato yaa dankaale dil xiro?
Yaa dankaale maxay tahay? Hadda ninkan waa nin walaalkeena. Ninka reer Xaaji Saleebaan gacantoodu
Muxuu micnaa? Fiiri ninka, fiiri ninka isaga jaahila, isagoo waxba haysan, sharci haysan, burcabadeednimo iyo balaayo lagu eedaynayo, isagaa inta is soo dhigay media baqbaq baq baq dadka waale, dadka ka waale.
Maxay tahay? War qof kastoo sharcilaana waddanka waa joogaa. Ninkan ma reer Xaaji Saleebaanaa xiray? Ninkan adaan kugu eeday jiray intaasoo fidyaalan ku yiri ninkan Daahir uu ku maqan yahay. Ninkan reer Xaaji Saleebaan meel u dhaafsan ma jiro. Kurtun kurtun kala jirinaana taanino jubkiisa iyo dhibaatadiisa ku farxdaa. War maxaa ku qoslay?
Fiiri. Horta dhegeyso.
Maxaa ku qoslaysaa?
Runaan ku sheega, adiga iyo isaga Habargiri waxa uma haynin laba kurtun oo baktiyey oo cadaalad kuleelefa ahaydeen haddaa dadka leediginaa.
War aniga ma xirniba, aniga kurtun kasta ahaada ma xirniya. Ninkan reer Xaaji Saleebaan waa inay caddeeyaan.
Hadday Habargidir Guri aadmi maqle, hadday Habargidir dad laandheerayaal yihiin oy xisaabtamaan, adiga halagu xidho.
War aniga maxaa laga xiraa? Xoolana ma haysti, dhaqaalana ma haysti.
Isaga ma xoolo hayst?
Dembina ma lihi.
Isaga ma xoolo hayst?
Asaga xoolo haysan, laakiin ninkan cadow waxa ku noqday waaba reerkiisa. Aniga aaminsanaaba yaa xirta ninkan. Adaan kugu eedeya, waxaa iri Daahira waxaan ka dambeeyey.
Waa og tahay inaad isoo wacday, inaad isoo wacday ood igu tiri waa ogaaday xarigiisa inay Saleebaan ka dambeeyaan.
Adaan ku haysta, laakiin
Daahir waa kuu xaqiijiyay.
War hadda aniga haddaan ku waa shaki, aniga shakiga bixi adigu ruuxaada ama i duubanaysaa adiga hadda miyow ayaa i duubatay miyaa rabtaa? Maxay tahay adaa?
Horta sheegan kuu sheegaa. Guri Ceelow mar kastoo isoo wacday weligii intaan wada hadalna anoo ku duubin igama tegin.
Dib damba kuma soo wacanayo. Taleefonkaada xunkaana waa ku balogaranaya. Kurtun xun oo reer Maxamed aa tahay, stupid ah. Hadda waa i duubaysa miya? Dadkii horeo duubta kama duwane. Haddaa mar dambe ku soo waco, taleefonkaada dhegta maba saarayo. Hadda waxaa leeyahay waaba ku duubi, waaba ku duubi jiraba. Baaster xun oo reer Maxamed oo dadka
Sawirka Kurceel aabihiisa soo heshay miya?
Cabaata galyaqaana reer Xaaji Saleebaan Inay xireenaaba anigu ku dhaaranaaba. Se in ninkaan laga hadlayn maxay tahay? Wiil reer gabana aniga reer weeldheera marka laga hadlo waa in la yidhaha Gurceela xiran. Reer Xaaji Salaamaan wiilka meel uma dhaafsiisna. Adigana waxbaa ogtaa, waxbaa qarinaysaa. Haddaa iduubaysa
Inaad adiga iyo kaas xun Boon Xamarow aadan micno lahaynina wax idin hadal haya maaragta. Haddii qof laandheere ahoo qiimada la xiro waa laga hadlaa.
War anigu banaankaaba joogaabe.
Adiga haddii lagu xiro qof laba habar iskaa weydiime, laba habar hortiyo Portugiiska.
Yaaba isweydiiye, Ilaahay iguma keena. Waxaa tahay shaydaanaa tahan kur. Ilaahay ima geliyo, Ilaahayna xabsi ima geliyo. Ninkan maskiinka reer Xaaji Salaamaan ayagu u xiran yahay, ha soo daysteen.
Codkii 21aad ayaan kaa duubtay. Macsalaama mijaanyuka ah.
Fuck you, waa kur mar dambe hay soo wicin. Bastard, bastard kala jirnaa tahay, soo wicin mar dambe.
Sig codkala dhegeysta. Codad dhaliiso dira qos igu diray ninkaasu Cabdiqaadir Bosle waa dhibaato miira. Inaa lillahi wa raajicuun.
Maanta odaygii reer ayaan dhan shir isugu keenay, hal itifaac uu dheh, dagaaluna diyaar u yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay u badbaadi. Waxaan ka baqaa anoo cayr dhiiqaysanaya in la soo daayo. Weligeen cayr kuma dhiiqaysan, ma ogin.
Waa hayaa.
Hadda isha kuu sheega, hadda gariiqana ku dhiiqaysatay is okay. Saleebaan waayo ceeraa tahay waa walba adoo ceer xamanaayo filin ceer hadduu kusoo hadal qaado telefoonka bood bastar iyo bood.
No, waa block gareey WhatsAppku, waa block gareeyaan kuri 21 cod 20-aa dhiman. Maxkamadda markaan soo furtaba chapter chapter aan u daynaa wili. Hadda aniga telefoonka block waay WhatsAppkiisa.
War aniga Xasan Sheekh anoo xamanaayo soo daayay adeerkay anoo waceesle asoo waceesle.
Weliga Aniga Xasan Sheekh Maxamed anoo xamanaya ama Sheekh Shariif ama Cabdiraxmaan Cabdi.
Asa quluxda Xasan Sheekh isii jira waa iga goostay maalintaas. Aye risaaqada alla kaa qaad daara caliso ummad ma.
Bal ilaa ku dhaarta marka aniga marka in adeer horta ceebtii adduunka aan dhaxda ka
Gariiqaan marka Saleebaan maa xira, saasaa sheegtay adiga, Saleebaan maa xira.
Abuu waa shakiyey. Daahir Cali Sow 10 video waan ka sameeyey, waa meel walba u galay, sacad garay ay dhigteen. Waxaa la yidhi ninkan walaalka kaa weyn wax ninka ma xirin. Aniga markii maanta la xiro wiil cayro ree ayana ree wiil dhero ree gabanaan ah maha Salaada ka soo hadlaya, Xuseen Cali Salaada ka soo hadlaya, wa Xuseen Golaya ka soo hadlaya, ragga aniga la dhasho hantile oo siyaasadda ku jira oo maalqabeen ay la dhashay ayagoo dhan aan ka soo hadlaya. Cayrka kale aanu gaarin ree gabankaa ka dhasha Xamar doobiyanino hoteelada ugu waaweyn Afrika ayaan iskale aniga.
Horta Daari Cali miduu ku saxsiyaa Daari Cali Sow, laakiin wareysiga waa dhegeysta oo xatooyada ma garan.
Haye.
Horta gariiqaan saaxiibkeena Allah soo daayo, laakiin asoo sharci lahayn oo waxba lahayn oo waxba haysan, baasaboor haysan, ID haysan buu halkan soo galay. Qabiilka isugu duul, intagu duul, intagu duul, cadow lama samaysta adoo baasaboor lahayn niyo.
Haye.
Taas waa ku qaldaya, been ma fiicni. Markaad sharci haysan oo waddan islaami soo geshid oo adi dhan lagu raadinayo ama USA is not easy. Aada kaa shaqaysanayso waa la isgaabiyaa niyo.
Axmed Yar soo dhowo.
Haddana Xuseen Ojiya ku xiga, iga qor anintaas, iga qor anintaas, iga qor. Maanta waa adduun, iga qor. Nin weyn oo waaye soo jiraan ay ilaa sevenka wiil waa.
Aniga hadda 1000 qof may daawanaysaa.
Adi laftarkaaga waa kuu baqaani, adi laftarkaaga waa kuu baqaani.
Aniga ballan waxaan ku qaaday inuu Daahir Cali soo hadal dambana dhex marin. Maantay reerkii aan Habargidir markaan curadka ahaa oo reer Xaaji Saleebaa ilma adeerada la dhasho adduunka ugu jecelahay anigoo qabaa. War adaan 20 maalmood kugu dheganaa. War ninkii meel ha la ii sheego daqnashada in adeerkay ka daqnaday haddii la i duubtay maxaan kaloo ka hadlaa walaalo adaa dalka madaxweyne.
Wallaahi, wallaahi, horta ninkaan nin Habargidir waa ka hadli kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigana waa xiran tahay, waktiga taa ma aqaano. Xuseen Ojina waa xiran yahay. Warniyahow baashaan ilaa wixiina aa dhag dhag.
Aniga baasaboorkayga ma ku tusaa? Derbi kama soo boodin 20 years.
Iyo dhammaantiis codka xiga isagoo cayr ka dhaansanayo, cayr arrintii ka hadlaayo noqonaya.
Ma igu qaada ka dhac, walaahi barnaamijkaas ka dhac. Ninkan Ku jiraa hatuu isnuuxiyaata kadib waa soo teenaa le dheh.
Maya. Ha, micnaha ugu bootay dheh.
Aa ugu bootee leeday.
Laakiin ha ka dhabayn dheh.
Ma ka dhabayn.
Waayahay. Waayahay, qodobka xiga ayaanu gudbaynaa. Waxaa la soo riixay fuustadii fuustooyin ugu weynaa ayaa la soo riixay maanta. Iga qora, sumcadda Madaxweyne Xasan Sheekh waa la dilay, isagaana gacanta ku dilay. Arrintii dhulalka waxay noqotay fadeexaddii ugu weyneed. Waxaa la geeyey Midowga Afrika iyo beesha caalamkaa la geeyey dhulalkii. Waxaa madaxweyneyaasha Soomaaliya oo dhan baa warqado u qoray, maxkamadaha caalamka oo dhan baa loo qoray iyo beesha caalamka.
Waa madaxweyne Cabdiqaasim Xasan oo weligii siyaasad ka hadlin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed. Sharci caalamiyaa jira. Madaxweynaha dal hore, madaxweyne hore oo dal soo maamulay, warqadda uu qoro serious baa loo qaataa. Waxaa arrinta maanta ka sii diray oo dhulka la galay madaxweyne Xasan Sheekh oo ku sameeyey micnaha caadi fuustada riixa tii ugu xumeed ku riixay Xasan Cali Khayr. Suuq madow kelmaddaas oo adeegsaday waa Jacob Zuma. Wixii lagu baabi'iyey ayaa ku dhacay madaxweyne Xasan. Mar haddii caalamka ay ku gasho madaxweyne ayaa wax leexsaday oo musuq maasuqay oo haddana caddayn lagugu hayo, waxa weeye dhibaato weyna ku dhacday. Marka qodobadii madaxweyne Cabdiqaasim aan idin akhrinayaa, laakiin yarka weriyaha ah oo yarka soo hadla oo public figureka ah, inuu weriyaha moogi inuu ogolyahay inuu weriye u yeero, yarka ka hadla meelaha ka soo hadla oo Maraykanka degan oo Cowboy ayaa warbixin ka diyaariyay ayaa dhegeysiinaya. Warbixinta Cowboy ayaa dhegeysiinaya. Arrintii waa xumaatay, waxayna ku xumaatay hadda qaladka dhacay waxaa weeyaba dhulka dowladda, dhulka ku ag yaalla, wixii dhulka ku ag yaalla, tusaale ahaan dhul dowlad inta weeye, waxaa ku dhegan dhul kale oo sharci ah, way ballaarsanayaan dhulkii o dhan, way qaadanayaan. Waxaa kaloo hadda la bilaabay dhulkii Maxamed Siyaad Barre loo galahaa, xitaa dadkii xoog baa loo kacsanaya, ama lacag bixiya ama xoog uu kaca oo loo tega kaca. Micnaha wax kasta hadda xoogaa laga dhigay, qori ardi, lacag bixiya, dhulka annagaa rabna, kaca, waa lala wareegaa. Marka dhegeysta wiilkaa wariyaha, dhegeysta.
Mucaaradka Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo midoobay oo ku midoobay hal qodob, in madaxweynaha hadda jagada haya Xasan Sheekh Maxamuud dhulka lasoo dhigo ayadoo la isticmaalayo kiiska musuq maasuq. Waa kiis culus adduunka. Ogow, madaxweyne haddii hal kiis oo yar oo yar xitaa lagu helo, isagoo qof $5 u laabayo oo sharci dara haddii lagu helo, intaasoo kugu filan sharaftaada iyo sumcadaada iyo kursigaada inaad ku weysid. Hortaas la socda. Mucaaradka waxay soo bandhigeen caddeemo, laakiin physically aniga aysan noo tusin. Waxaa kaaga filan qofka markuu hadlayo Xasan, waxaa idin wadaa Xasan Cali Kheyre hadallo uu sheegay suuqa madow in madaxweynaha dhan ee qaranka uu ku kala iibsanayo hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed. Hadal ciyaar ciyaar ah ma ahan, hadal la iska dhihi karo ma ahan adigoonan caddeyn solid ah haynin. Marka mucaaradka caddeemay hayaan, madaxweynaha caddeemay ka hayaan, ama sida ciyaalka dhalinyarada ay dhahaanba dhiiqa dhiiqu ku jira madaxweynaha. Waxaa kuu soo haray madaxdii hore. Madaxdii hore waxay la safteen oo ay garab istaageen mucaaradka hadda magaalada Muqdisho joogo. Isla ayaga ayagana warqad dheer ay soo saareen oo gebi ahaanba madaxweynaha musuq maasuq iyo kiis musuq maasuq iyo dhul la boobay iyo dhul la dhacay iyo ciidamadii la cidleeyey, waxaasoo dhan lagu soo eedanayo. Waxaa kaloo idin wadaa kiis kan la mid ah oo hadda kahor Afrika ka dhacay, weliba wadanka koowaad ee uu maanta uu ugu fiican yahay cadaaladda iyo markii la fiiriyo dhan walbaba, dalkaasna waa South Africa. South Africa aa idinka wadaa muuqaal ninkii la dhihi jiray Jacob Zuma oo fuustadan hadda Xasan Sheekh lagu riixayo, fuusta lamid ah loo riixa isaga, dhiiqadii dalaq u dhahay uu alultima xabsi ka galay. Waayahay, wariga idinku daalinne. Marka hore si aan u falanqeyno Xasan Cali Kheyre oo hadallo yaab leh oo adag oo in qof caddeen uu haayo ma ogiye si kale uusan u dhihi karin hadalladaas aa idin fasiro horta.
Dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinayo shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah.
Hadal culus waay, hadalkaas meel ku qoro. Waayo, inta aanan Jacob Zuma iyo muuqaalkiisa intaanan u gudagelin, marka hore waxaa ogaataa Africa inuu nidaam African Union, Midowga Africa isku raaceen inuu jiro. Nidaamkaasoo ah haddii dal uu dagaal ka socdo, dalkaas madaxdiisa ee musuq maasuq sameynayaan, lacag xadayaan, hanti dhacayaan, maxkamad cadaalad ah oo dalkaas gudihiisa ka jirto oo maxkamadeyn karto madaxweynaha aysan jirin, African Unionka waxay isku raaceen inay sameeyaan hay'ad loo yaqaano African Union Maxaa la dhihi jiray, Advisory Board Against Corruption, African Union Advisory Board Against Corruption ayaa la sameeyey. Yaa sameeyey? Midowga Africa sameeyey. Xitaa Soomaaliya saxiixayaasha ka mid ahayd. Waxaa loogu talagalay kuwaas inay xog aruurin sameeyaan, madaxweyne dhiiqa galo, musuqmaasuq galo, inay kiiskiisa u gudbiyaan African Unionka, IGAD, ECOWAS iyo beesha caalamka oo ay ka mid tahay UN-ka, Maraykanka, Ingiriis iyo Midowga Yurub iyo waxyaa adig kuwa beesha caalamka jiro in loo gudbiyo, madaxweynahaas kiis laga gudbiyo. Madaxweynaha markii kiis laga gudbiyo, maxkamadeyntiisa iyo dabagalkiisa iyo kiisaskiisa adduunkaas kale ee ka bilowdaan. Dalal fara badan oo Afrika ayaa had kahor ka dhacday, Jaad ay ka dhacday, maxaa la dhihi jiray, Cote d'Ivoire ay ka dhacday, Senegal ay ka dhacday, meelo badan ay ka dhacday. Mucaaradka waxay riixeen fursadaas oo qoladan hadda idin sheegaya, African Union Board Advisory Board Against Corruptionka, warqadaa loo diray. Warqadiina waa la helay. Warqadda waxaa diray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo African Unionka u diiwaan gashan inay madax sharaf leh ay ahaayeen ama madax un jaga soo qabatay ay ahaayeen, ciyaar ciyaar, maxaa la dhihi jiray, iyo dictator aan ahayn. Marka sidaas awgeed warqaddii ayaga ay diraan waa la qabtaa. Sheekadaas Xasan Sheekh waa kaa ogyahay, wuu ogyahay Xasan Sheekh maalmahan oo dhan in fursad la riixay, warqad la dilayay, kiiska musuqmaasuq lagu soo ogaayay. Xasan Cali Khayre marka maanta markuu soo hor istaagayay, warqadihii la diray iyo jawaabihii uu helay ayuu ogaa sheekada inay meel dhiinta dhiinta u marayso. Maalmaha soo socdo raggii waaweynaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii kale oo hadlaayo ayagana waa maqli doontaa sheekadan. Marka waxay u muuqataa mid la mid ah ninkii odayga ahaa ee la dhihi jiray Jacob Zuma. Aa idin fasaxo muuqaalka Jacob Zuma oo iscasilayo oo meesha kursiga iskaga ordayo. Laakiin maxaa kalifay? Mucaaradkii asaga kasoo horjeeday afuusta riixay, warqadaa la qoray, maxkamadaa laga dacweeyey, kiisas musuq maasuqa caddeen ilaa shan, lix, toddoba gaaraya laga soo helay. Xitaa guryuu ka gatay South Africa gudaheeda, hantidii uu dadka ka dhacay, dadka South Africaanka ah, Jacob Zuma ayuu guryo waaweyn oo filooyin ah uu ku iibsaday. Markuu ku iibsaday, lo iyo ari iyo ido iyo balaayo keensaday meesha. Wuxuu yiri baa beeruu ka dhex samaystay, dhuluu iska gatay ninka odaga. Alultim marka mucaaradkii ayaa dacweeyey, heer wuxuu gaaray cadaadiska la saaray awgiis uu dadka soo istaago, uu iscasilo.
I have therefore come to the decision to resign as President of the Republic with immediate effect.
His resignation brings to an end an exhaustive debacle that has strained the political system here. Zuma's been negotiating with his successor, trying to hang on. Indeed, his defiance lasted right up until this afternoon, when he used another television appearance to play the victim.
There's nothing I've done wrong. This is policy. What people are suggesting is a new
Ninkaas Jacob Zuma ah xabsi uu cunay dhowr sano oo xabsi ah uu damsiya. Hadeertaan ceeb iyo fadeexu meel la fadhiyaa. Xitaa South Africa uu iskaga guuri, kuma soo laaban karo, dadkii aan nacay. Qolada mucaaradka ah dariishadii ayay arkeen inay furan tahay. Kiiskan musuq maasuqa, guryaha la dhacay, hantida la dhacay, hantida adduunka xitaa lacagta ay soo direen la boobay iyo wixii oo dhan, caddeynteeda ama way hayaan ama aruuriskeeda ku jiraan. Xasan Sheekh doorashadiisa iyo one man one votekiisa adduunkiisu iskaga mashquulsan yahay. Fuusto waxaa kusoo socota, fuusto waxaa la soo riixoyaa suuq Bakaaraha ka weyn, aniga odagaa lagu soo riixoyaa. Marka three option u banaan aniga sidaa ujeedo Xasan Maxamuud. Waa midda koowaad inuu tanaasulo gebigeeda, uu dhaho, "Okay, barnaamijkii qodobkii afraad ee sheekada corruptionka iyo waxaana laga aamusiyo, kaalaya aan doorashada nidaam qaabka rabtaan u sameyno." Waa macquul, waa dhici kartaa. Tan labaad, inuu sidiisa kusii adkaysto oo uu xog kusii dheereysto jegadiisa iyo kiiska musuq maasuqa lagu riixi doono. Intuu qaadan doono aniga ma ogin. Waa midda saddexaad, in ninkaas, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh yani uu isku dayo in asaga gas uu siiyo xariif, laakiin asaga uu wato meesha uu soo saaro. Tusaale ahaan xisbiga madaxweynaha uu wato, Cadaaladda iyo Wadajirka in la dhaha u malaynayaa, qof kale inuu soo saaro si asaga sawir gebigiisa muuqaalkiisa meeshuu yani uga tirtiro, si dadkan mucaaradka ah diiradda ay u saaraan qofkaas kale ee imaanaya. Saddexdaas option ayaa aniga ii muuqato.
Waayahay.
Mucaaradka Soomaaliya.
Hadda waxaan idin akhrinayaa marka statementigii oo ay soo saareen madaxweyne Cabdiqaasim, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Statementigooda idin akhrinayaa intii aan ka gaaro. Waxaad u malaysaa in aad looga soo fikiray Habka tebinta wasaxaafad wadajir ah oo ay arrimaha ku tagrifalka dhulalka danta guud ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Waaya Agoosto 19, 2025. Ugu horrayntiin waxaan tacsi u daraynaa, ayay yidhaahdeen, qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgalladii ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socday magaalada Muqdisho, ayay yidhahdeen madaxweynayaasha hore. Waxaan leenahay, yidhaahdeen, Eebbaha u naxariisto intii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Sida ku cad qodobada dastuurka ee 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee qaaxaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada lixaad iyo 22aad ee xeerka ay arka loo yaqaanay 41 ee sharciga dhul qaybinta. Qodobadaasi dhammaan waxay qeexayaan marka dhulka laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan: in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisii nololeed, in la soo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta hay'adda, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadka isugu yimaadaan, in iibintiisa ay ka mas'uul tahay iibka qaranka, in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadida dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysan deegaanka, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xaquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar, in la dhigo qasada dhexe ee dowladda dakhliga ka soo baxa ama ka soo xarooda dhulkii la iibiyey. Waxa ayaan darro weyna, ayay leeyihin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, in aan la marin qodobadaas sare ku xusan oo dhan oo ka turjumaya shuruucda dalka ay waajibinayso ama ay waajibinayaan in la raaco, islamarkaana si bareer ah loogu tunto dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucaha kale ee u yaalla dalka. Haddaba annagoo tixgelinayno cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya qoysaskii la barakiciyey, waxaanu u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kow, qodob koowaad, inuu ka waantoobo ku tagrifalka. Waxaa dhahaya sidaa aniga maaha, waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan: kow, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danyarta ah ee u dhaartay inuu ugu adeegayo si daacadnimo leh. Labo, inuu dib u dejin u sameeyo dadkii la barakiciyey, xaq dastuuri ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan. In dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayena la mariyo hannaanka sharciga ah ee sharciga uu tilmaamayo. Ugu dambayn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xaalquutada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa soo wada saaray war-saxaafadeedkan madaxweynayaashii hore dalka, Mudane Cabdiqaasim Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waaya, inta dhegaysato maxaa idin baxay?
Ma walaa kiis adag waa Daahiro waxaa uma
Yah. Okay. Waayahay, sida caadiga marka maxkamadda oo noo furan tahay, abaab baan soo qabanayaa iyo Saxardiid. One minute.
Waa ku salaam Daahir, maasha Allah.
Abaab.
Fresh ataa saak. Ya.
Warka isii.
Saaka dhan nuurkaada buuxi xal si fiican oo hurdaa umalina buuqlo.
Wallah maanta waa shaqaynaya.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
War heedhe, anoo ewelba samafal iyo sogama shaqaynayn.
Waa ku wareeraya dadka saaxiibo, telefonkan lagugu dhaafo amalina TikTok.
Okay waaye, hadda maxaa yimid mataqaanaa?
Ah.
Faataxa weyne shaqa fufay.
Wallahi meel walbaa laisku haystaa. Waxaa waaye ducadii macnaha intaan qof markii uu qof fatax uu ku akhriyaan, waxaa waaye hal qof Ilaahay tuftiisu aqbalaa. Marka hadda tuf meel laga qof walba wuxuu ku leeyahay
Dadkaan rabaa inaan qodobka u sheego maanta iyo shalay iyo darraad iyo waa maalmaha igu darayd ilaamaa dal iyo dibad meel kasto laga soo wacay. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay baa horta u mahad celinaya malaayiin jeer. Ilaah subxaana wa tacaala ah ee naga aqbala ducadiina annagoo wax muraadoo kale ka lahayn. Ilahay ku caafiyey dadkii aan u ducaynay. Dadka Soomaali waxaan rabaa mid inaan u sheego marka. Qofka aad taajka saaraysin aniga ma aha. Ciddaa u mahad celinaysin aniga ma aha. Waxaa u mahad celinaysaa Alle subxaana wa tacaala dadka idin caafiyey oo ku caafiyey tufta kow. Laba, waxaad u mahad celinaysiin jameecada hoos joogta kuwa kor jooga ee mar kasta faatixada nala akhriya ee mar kastana tufta ka qayb qaata. Oo aan aaminsanahay dadka hoos jooga tuftoodu inay ta tufta barakaysan. Marka Allah idinku caafiyo. Haddana si guud intaanan brograamka sii wadin faatixada noo mara. Qof kastoo hoos joogta oo muraad leh, qof kastoo kor joogta oo muraad leh, qof kastoo xanuun hayo, qof kasta oo mataqaanaa muraad leh oo muraad gaara leh, qof kasta oo mataqaanaa sixran, qof kastoo xanuunsan inuu Ilaahay ku caafiyo. Hal mar aan faatixada wada maranno.
Bismillahi raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي ku caafiyo, Allah nagu caafiyo dhammaanteen, Allah nagu shaafiyo faatixadaas umu qur'aanka ah ee sixirka jirkeena ku jira Allah uga saaro, isha bini aadamka Allah naga saaro. Waxaa weeye dadka cadowga ah Allah naga qabto, dadka cadowga annaga waxba ka galabsan naba joogo ee na sixraya ee guntimaha noo aasaya ee aanan dhehaynin maasha Allah ee na celaysanaya Allah naga qabto.
Aamiin.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga qabto dadka mataqaanaa muraadka leh ee sharci la'aanta ah, ee lacag la'aanta ah, ee shaqa la'aanta ah, muraadkooda Allah sahlo. Kuwa dowladaha ka sugaya dukumentiyada Allah u fududeeyo. Kuwa mataqaanaa tahriibka ku jira ee dhibaataysan Allah u fududeeyo. Kuwa xanuunsan isbitaallada ku jira Allah u fududeeyo, Allah ku caafiyo faatixadaas. Waxa weeye waxa aan waxba haysan ee caawa halkaa hoos fadhiya waa badan yihiin ee caawa ilmaha waxay siiyaan aan ahayn. Dalka lacag ma leh, dhaqaale daraa dhacday, dadkii baahi bay galeen, adduunka mataq shaqo la'aan baa ka baahday. Waa u jeediin waddamadii aad joogteen dhammaa wada haawanaya. Dadka istaaqadda Allah wasiciyo, owlaad baar Allah uga dhigo. Waxaa weye iimaanka taam Allah uga dhigo.
Aamiin.
Daaro ducadaa ku jirtaaye barnaamijka kuu sheegay wiilkii yarkaa kansarka qabay ee asagana ducaa iyo faatax war ah loo maro daayro wiil yara
Maraykan uu joogaa sooma Maraykan?
Ha.
Waayo wiilkaa kansarka qaba, Ilaahayow Rabbiyow kuwa horeba Ilaahay waa ka saartay, Ilaahw kana ka saar kansarka. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي الله عافي. Kansarka oo jinkiisa u ekaysiinaya dabaysha Allah raaciyo, jirkiisa Allah ka saaro, kamaa inuu weliga cudur ku dhaclaha ka dhigo, caafimaad taam Allah siiyo, idinka Ilahay caafimaad taam Allah siiyo. Caafimaadka wax la helo ugu muhiimsan. Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu wiilkaasna caafimaad sii, Ilaahu annagana caafimaadna sii, Ilaahu wiilkaana caafimaad sii. Adaa tiri hallay baryo, baryada kaala daali mayne. Ilaahu dadka caafi, Ilaahu dadka caafi.
Aamiin.
Waaya hadda marka noo furanta maxkamad.